Dhisidda buundada waa mashruuc injineernimo oo adag oo u baahan qorshayn, nashqad iyo dhismo taxaddar leh. Tallaabooyinka gaarka ah iyo faahfaahintu way kala duwanaan karaan iyadoo ku xidhan nooca buundada, meesha ay ku taal, iyo agabka la isticmaalayo, laakiin halkan waa dulmar guud oo habka. 1. Qorshaynta mashruuca iyo daraasadda suurtogalnimada. Go'aami baahida loo qabo buundada. Samee suurtogalnimada iyo daraasadaha saamaynta deegaanka. Xaqiijinta oggolaanshaha iyo oggolaanshaha lagama maarmaanka ah. 2. Nooca biriijka iyo naqshad. Dooro nooca buundada, tusaale, beam, qaanso, laalitaan, fiilada joogta, iwm, oo ku salaysan goobta iyo shuruudaha naqshadaynta. Ka qaybgeli injineerada qaab dhismeedka iyo naqshadeeyayaasha si ay u abuuraan qorshooyin naqshadeed oo faahfaahsan. 3. Diyaarinta goobta. Nadiifi goobta dhismaha. Dhulka sida loogu baahdo. Dhis waddooyinka gala oo dhis goobo shaqo oo ku meel gaar ah. 4. Dhismaha aasaaska. Iyada oo ku xidhan nooca buundada, aasaaska waxaa laga yaabaa in la tuso, la dalooliyo ama la xidho. Hubi awoodda ku habboon ee qaadidda buundada. 5. Dhismaha dhismayaasha hoose. Dhis tiirar ama meelo kaalmeeya buundada. Isticmaal shubka la xoojiyey ama qalab kale oo ku habboon goobta. 6. Golaha sare. Ku samee qaybaha buundada meel ka baxsan goobta oo u qaado goobta dhismaha. Isku dubarid qaab dhismeedka sare, oo ay ku jiraan alwaaxyada, guntimaha, ama taagga ugu weyn sida ku cad qeexitaanka naqshadaynta. 7. Dhismaha sagxada. Ku rakib sagxadda buundada oogada ay baabuurta ama dadka lugeynaya ku safri doonaan. Isticmaal shuban ama walxo kale oo ku habboon. 8. Dhammaynta iyo tallaabooyinka badbaadada. Ku dar birta birta ah, laamiyada dhinaceeda, nalalka, iyo sifooyin kasta oo kale oo loo baahan yahay. Ku rakib tallaabooyinka badbaadada sida biraha iyo calaamadaha. 9. Hubinta tayada iyo kormeerka. Samee kormeero si loo hubiyo badbaadada buundada iyo u hoggaansanaanta heerarka naqshadaynta iyo injineernimada. 1-0. Dhuldhigid iyo soo celin. Ku soo celi goobta dhismaha sideeda dabiiciga ah ama sida waafaqsan shuruudaha deegaanka. U qaabayn agagaarka buundada marka loo baahdo. 1-1. Furitaanka gaadiidka. Marka buundadu dhammaato oo ay dhaafto dhammaan kormeerka, waxaa loo furi karaa baabuurta. 1-2. Dayactir. Dayactirka joogtada ahi waa muhiim si loo xaqiijiyo badbaadada iyo shaqaynta buundada wakhtiga dheer. Dhisidda buundada waxay u baahan tahay koox xirfadlayaal ah oo ay ku jiraan injineerada, naqshadeeyayaasha, shaqaalaha dhismaha, iyo maareeyayaasha mashruuca. Waa lama huraan in la raaco habraaca badbaadada oo loo hoggaansamo xeerarka maxalliga ah iyo kuwa qaranka inta lagu jiro hannaanka dhismaha. Tallaabooyinka gaarka ah iyo shuruuduhu way ku kala duwanaan karaan mashruuc kasta oo buundo ah.